Kobaca shakhsi ahaaneed ee macnaha leh iyo wax soo saarka ugu fiican kuma dhaco nasiib. Waxay u baahan yihiin ujeedo, feejignaan iyo joogtayn si ay maalin kasta u adeegsadaan caadooyin yaryar laakiin isbeddelaya. Marka laga hadlayo horumarinta nafta, waxyaalaha yaryar ee aan samayno maalin kasta waxay ku biiraan wakhti kadib isbeddel cajiib ah. Markaad qaado tillaabooyin macquul ah oo waara oo la jaan qaadaya mudnaantaada, waxaad si tartiib tartiib ah u noqon kartaa naftaada ugu fiican adigoo wax badan ka sii qabanaya walaac yar. Furaha waa joogtaynta. Maqaalkan waxaan ku baari doonaa lix caadooyin oo aad maanta hirgelin karto si aad u horseeddo kobaca nafta iyo waxtarka muddada dheer. Kuwaas waxaa ka mid ah caddaynta ujeeddadaada, jadwalka shaqada qoto dheer, dejinta yoolalka SMART, la socoshada horumarka, dib u milicsiga guulaha iyo casharrada, iyo mudnaanta isdaryeelka. Dadaalka wadajirka ah iyo ka go'naanta horumarinta joogtada ah, iyada oo loo marayo dhaqamada maalinlaha ah ee fudud, waxaad kobcin doontaa isbeddel wanaagsan oo waara oo waxaad gaari doontaa heerar cusub oo dhammaystiran iyo wax soo saar. Socdaalku wuxuu ku bilaabmayaa caadooyin miyir leh oo ula kac ah. Aan quusno. 1. Samee niyadaada subax kasta. Ku bilow maalin kasta adigoo qaadanaya 5 ilaa 10 daqiiqo si aad udub dhexaad u yeelato oo aad diiradda u saarto. Ka fiirso, qor ama ka fiirso waxa aad rabto inaad qabato iyo sida aad rabto inaad dareento. Dejinta niyadda waxay u dhaqantaa sidii caado si aad maalintaada ula jaanqaado ujeeddooyinkaaga. Lahaanshaha dareenkan ujeeddadu waxay kaa caawin kartaa inaad adkaysato marka caqabado soo baxaan. 2. Wakhtiga loo cayimay shaqada qoto dheer. Jadwalka 1-2 saacadood ee xanibaadyada shaqada qoto dheer, diiradda saaraya maalin kasta. Iska yaree waxyaabaha jeedinaya adiga oo aamusinaya ogeysiisyada, xidhid tabsiyada mashquuliya, kana fogaato howlo badan inta lagu jiro block shaqada qoto dheer. Waxay kuu oggolaanaysaa inaad si buuxda u geliso naftaada mashruucyo macno leh oo u baahan heerkaaga ugu sarreeya ee dadaalka iyo feejignaanta. Ka bilow ugu yaraan 60 ilaa 90 daqiiqo maalintii. 3. Sharax hadafyada SMART. Qeex gaar ah, la cabbiri karo, la gaari karo, la xiriira, iyo yoolal wakhti xiran oo la jaan qaadaya mudnaantaada. U kala qaybso yoolalka waaweyn ujeeddooyin hoosaadyo la maarayn karo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad bilowdo ganacsi, hadafkaaga ugu horreeya wuxuu noqon karaa inaad dhammaystirto qorshahaaga ganacsi. Hadafyadu waxay bixiyaan jihayn iyo dhiirigelin, markaa dib u eeg oo uu cusboonaysii si joogto ah. 4. La soco horumarkaaga. Isticmaal qalabyada sida joornaalada rasaasta, xaashiyaha, ama abka si aad ula socoto horumarka hadafyada maalinlaha ah iyo kuwa fog. Duubista horumarkaaga waxay ku ilaalinaysaa xisaabtanka, waxay u dabaaldegtaa guulaha, waxayna oggolaataa koorsada sixid marka loo baahdo. Horumarka raadraaca ayaa iftiiminaya saamaynta isku dhafan ee horumarka yaryar ee maalinlaha ah. 5. Qiimee oo wax ka baro dadaalkaaga. Qaado wakhti toddobaadle ah si aad uga fikirto guulaha, horumarka, iyo waxyaabaha muhiimka ah ee la qaadanayo. Maxaa si fiican u dhacay iyo sababta? Maxaa la hagaajin karaa? Milicsiga waxa ay taageertaa maskaxda korriinka iyo horumar joogto ah. Waxaa kale oo ay ku xasuusinaysaa fogaanta aad soo martay, iyada oo hurinaysa dhiirigelinta. 6. Ka dhig isdaryeelka mudnaanta. Ha dayicin buuxinta baahiyaha aasaasiga ah sida hurdada, nafaqada, jimicsiga, xidhiidhka bulshada, iyo maaraynta cadaadiska. Isdaryeelka ayaa aasaas u ah in aad sida ugu fiican u qabato. Marka aad mudnaanta siiso, waxa aad helaysaa hufnaan maskaxeed iyo tamar si aad gebi ahaanba diiradda u saarto koritaanka iyo guusha. Safarka Ryan ee kobaca iyo wax soo saarka. Ryan waxa uu dareemay in uu ku dheggan yahay. Wax horumar ah kamuu samaynayn yoolkiisa oo inta badan waxa uu dareemay mashquul iyo dhiiranaan la'aan. Ryan wuu ogaa inuu u baahan yahay inuu sameeyo isbeddelo si uu u gaadho awooddiisa buuxda.
Waxa uu dhaqangeliyey lix caadooyin si uu kor ugu qaado naftiisa una kobciyo wax soo saarkiisa. Dejinta ujeedooyinka maalinlaha ah. Ryan wuxuu bilaabay subax kasta isagoo qaadanaya 5 daqiiqo si uu u dhexda u galo fikirka iyo joornaalka. Waxa uu dib u milicsaday ujeeddadiisa maalintaas iyo sida uu rabo in uu dareemo. Dhaqankan ujeedo dejintu waxay ka caawisay Ryan inuu diiradda saaro waxa ugu muhiimsan. Waxay siisay dareen ujeedo iyo jihayn si uu ugu adkaysto xitaa maalmaha mashquulka ah.